Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada ku xiran Daris Academy. Qaybtan waa cashirkeenii labaad ee Excel accountingka. Waxaan ku qaadanaynaa sum function. Sum markii laga hadlayo waa isku geyn. Marka Excelka la joogana aaday muhiim u tahay inaan fahanno sum function. Sum marka maxay qabataa? Waxay qabataa isku dar columns ay sameysaa. Oo tusaale ahaan hadda Excelkeena haddaa start gareyno, halkan waxaa noo yaalo sum noo yaalo. Inta waxaa qoraa tusaale unit aa qoraa unit. Halkan waa wada hal mara wada qurxinaa oo hal mar waxaa rabnaa inaan isla jaan qaadno. Marka centerkaa geenaa, intaan dhan waa select gareynaa. Marka intaan unitka inuu igu soo muuqdo rabo waa select gareynaa. Waxaa ku sameynaa halkan borderka tagaa, all border aa dhahaa oo waxaa hadaa sharxay faan kan. Marka waxaa ku sameynaa tusaale wax yara ku sameyn doonaa oo background color oo sameynaa oo cell color oo sameynaa. Halkan markaa joogo cell colorka u sameynaa kana ka dhiga. Ani kan la isticmaalo forfeitkeyga, ada colorka rabto waa isticmaali kartaa. Okay, kan markaa joogo, inta markaa joogo waxaa u sameynaa outside border u sameynaa oo hal border inuu ku qor rabaa. Waxaa sameynaa halkaana furaa, waxaa dooranaa outside border aa dooranaa, outside tick border aa dooranaa. Kana doortay. Hadda meel banaan click ku siiyo, hadda nidaamkaas soo noqdo. Inta markaa joogo waxaa qoraa total qoraa. Intaan hadda ma iyadoo sameysan ma umaanin, laakiin waxaa isku dayay hal mar inaan wada qurxiyo sa u wada fahanno. Marka inta marka waxaa gashanaa tirooyinaa gashanaa: enter five, enter four, enter six, enter eight, enter. Intaa markaa sameeyo waxaa rabaa inaad sameeyo waxaa loo yaqaano sum, isku geyn ah. Sum marka la sameynayo waxaa ka horeyso dhowr noocaa sum loo sameeyo horta. Laakiin kan camal haddaa rabo inaan inta ku qoro, ma waxaa sameynaa ma kanaa soo koobiyeyna oo control C inaa dhaho ma inta keenaa? Maya. Waxaa sameynaa inta xogta ugu jirtaa select gareynaa, inta borderka ugu jiraa select gareynaa, left click mouseka halkaas geenaa. Mouseka markuu pluskiisa qaabkaas noqdo, left clickaa qabanaa, tartiib intaa keensanaa. U fiirso, hadda waxaa lii sameeyey kenya hadda mid u eg, laakiin hal ciladaa jirto. Cilada u jirto waxa waaye hal column oo u dhexeeya, macnaha total iyo total hoos iskaga jira. Waxaan markaan waxaa rabaa farqiga u dhexeeya inuu noqdo two column, macnaha laba column, E e D, kadib F inay kasoo muuqato meesha. Sidee ugu soo muuqanaya? Waa fududahay. Macalin kan inaa clear gareeya haddaa rabo, qaab loo clear gareeya jirto oo dib inaa u tiro haddaa rabo. Waxaa sameynaa kana select gareynaa. Intaan dhan markaa select gareeyo waxaa tagaa, dadka qaar delete isticmaalaan. Delete haddaa dhaho waa baxay, xogti waa baxday, laakiin delete keyboardka haddaa ka taabto waxa dhaca u fiirso. Delete keyboard markaa ka taabto xogtiyaa baxday, laakiin waxaa haray datadii hartay, marka designkii stylekii haray. Marka control Z dhahaa, halkaana fura editing group. Home tab markaa joogo, groupka waxaa loo yaqaanaa editing group. Halkaana fura, waxaa dhahaa clear all. Clear all aa dhahaa, waa laga tiri. Marka waxaa rabaa unitkan xogta ku jirto dhan in hal mar koobiyo. Marka sida ku koobiyeyna waa fududahay, anoo laba cell iyadoo i dhexeyso. Marka waxaa sameynaa mousekii markoo kaas yaalo left clickaa qabanaa, labadana select gareynaa. Labada markaa select gareeyo kana ku daraa. Intaa markaa select gareeyo, hadda waxaa u dhexeeya columnkana u dhexeeya, mouseka left click qabanaa, waa jiidaa. U fiirso, waa jiidaa ilaa intaa keensaday, ilaa intaa keensaday. Halka mar ku dar. Okay, intaa markaa sameeyo hadda waxaa haystaa saddex column oo kala duwan haystaa, saddex column oo kala duwan haystaa. Maxay qabtaan marka saddexdan column? Waa fududahay. Saddexdan column waxay qabtaan hal sum, hal qaacida oo isticmaal rabo oo sum loo yaqaan. Laakiin isku geynta laba qaab oo isticmaali doonaa. Laba qaab waxa waa markaa inta joogo inaad dhaho equal sum aan qoro. Fiirso, tab, furaha tab loo yaqaan keyboard taabanaa mi shift number 9 ka xagga kaa muuqanaa isla qabanaya shift number 9. Intaan waa soo select gareynaa. Range wuxuu ku select gareynaa C8 ilaa iyo C4, C4 ilaa C8. Bisha xiraa, enter dhahaa. Hadda 25 haystaa. U fiirso, waxaa haystaa 25 haystaa. Haddii kale waxaa samayn karaa keyboard shortcut isticmaal karaa. Waxaa samayn karaa markaa inta joogo godkan alta furaha loo yaqaano iyo equalka xagga shishe kaaga muuqanayso backspace ka horeysa isla qabanaya, alt equal aa dhehe, automatic sum aa loo yaqaana, auto sum ku sameynaa. Nidaamkaana automatic sum aa loo yaqaanaa oo 25 soo baxday wadada hadaa waaya. Mar kale waxaa samayn karaa waa daliiday. Mar kale waxaa samayn karaa home tab markaa joogo, groupka waxaa loo yaqaanaa editing group. Halkan haddaa furo waxaa ku jiro sum, sum aa dhahaa, automatic enter aa dhahaa, 15 sameeyo, 25 soo baxay. Inta marka waxaa samayn karaa mar kale Waxaa dhihi karaa anigoo isticmaalaya numberska godkan ku jiro 25 iyo soo baxaa. Marka waxaa sameynaa equal aa dhahaa two plus five plus four plus six plus eight. Intan haddaa dhaho 25 soo baxayso. Inta waxaa soo baxay 25, tan waxaa soo baxay 25, same total waa labada. Kan marka isna waxaa rabaa inaad sum u isticmaalo. Sum marka la isticmaalayo Excelka aaday muhiim ugu tahay. Waxay muhiim ugu tahay, sum waxaa loo isticmaalaa wajiyo badan Excel ka mid. Marka basica ku jirnaa, basic Excel accounting, macnaha fahanka hore Excel accountingka ku jirnaa, waa inaan sum fahanaa, sum if aa fahanaa, waxyaalo badan markaa fahanna kadib aa gudaha u gali doonaa. Laakiin Excelka accountingka page practicalkiis ku wada marayna. Marka inta joogo waxa dhahaa equal, waxaa dhahaa tusaale godkan I4 y plus lagu daray I5 plus lagu daray shift number plus lagu daray shift plus isla qabanay, mar kale lagu daray plus eight. Inta la dhahaa marka 25. Saddexdan hal jawaab waa haystaa. Marka saddexdooda hal jawaab waa haystaa. Sababta hal jawaab u haysto wax kale ma aha, same number ku jiro. Laakiin kan haddaa hal number ku daro, u fiirso, tusaale number kamid a numberadana bedela oo four ka dhigay, enter aa dhahay, 40 aa dhahay, enter, 59 aa laga dhigay. Kan markaa hal number bedelo, 40 ku dara, u fiirso, tusaale ahaan 40 ku dar, enter aa dhahay, waxba isma bedelin. Kanna kee marka isna maxaa sameynaa? 40 aa dhahaa, enter aa dhahay. Meesha waxaa noo soo baxday labadan god, unit one kan iyo unit three-gan. Markaa wadageliyey 59 soo baxay, laakiin kan waxba isma bedelin. Kan sababta isku bedelo waayna ku sheegaa, numbers caadi isku daray, laakiin labadan cell reference yaa haystaan oo F2 haddaa dhaho waxaa arkaa range-iga isku soo daray intoo dhan yahay. Kanna mar kale haddaa click ku siiyo, waxaa sameynaa F2 aa dhaho, wuxuu dhahaa I4 ilaa I5 I6 wax dhan isku dartay. Marka inta joogo waxaa kaloo u baahanahay inaan sal fahno. Haddii aan kusoo daro tusaale column aa kusoo daraa, u fiirso, ama row aa kusoo daraa. Halkaa markaa joogo mid kamid meelahan mouse-ka markuu inta ku yaalo, numberka dushiisa uu yaalo, mouse-kana qaabkaas falaartiisa ay noqoto, click ku siine, right click ku dulleeyo, insert yaa dhaha. U fiirso, tusaale insert markaa dhaho, inta waxaa gelinaa 20 yaa gelinaa, tab aa dhahaa, 79 noqoto, 79 noqoto. Inta markale waxaa gelinaa 20 yaa gelinaa, waxba isma bedelin. Intan waxaa gelin doonaa 20 yaa gelinaa, waxba isma bedelin. Sababta labadan isku bedel waayeen kan isku bedel waxa waaye, kan waxaa loo isticmaalay Excelka, waxaa loo xisaab waxa u xisaabiyaa function iyo formula wax loo yaqaano. Formula waxa waaye markaa rabtid inaa wax caadi isku dartid oo cellskan adeegsanaysid, inaa number gadaal ugu dartid oo caadi u aqoonsana. Laakiin cell referencega hadda marka F2 dhaho, cell referencega ma ku jiro 20 ma ku jiro, waayo I6 u aqoonsano, I7 ma ku jiro. Tusaale marka aa joogo, tusaale godkan aa joogo, wuxuu ku dhahaa I7 waa I7. Marka inta markaa joogo F2 haddaa dhaho, cellasha isku daray I7 ma ku jiro. U fiirso, tusaale zoomka ku saaraa, cellasha isku daray I7 ma ku jiro. Zoomka ku saaraa wax yar. Inta markaa joogo F2 haddaa dhaho, cellasha isku daray I7 ma ku jiro, I7 ku jiro. Laakiin the best sum marka la isticmaalayo, equal sum inaad isticmaashid mise alt equal inaad isticmaashid, the best sum kaasoo kula talin lahay. Marka equal aad isticmaalaysid mise automatic sum inaad isticmaashid aragtid, function iyo formula waxay ku kala bedelan yihiin. Kan hadda aad isticmaal equal sum waa function waaye, kan waa iska normal oo number caadi isku darnay. Kanna waxa waaye formula, waa formulada equal inaad dhahdid, cellasha caadi isku soo dar, numberka gadaal ugu soo dartina ma aqoonsan doono. Laakiin markaa inta F2 dhaho, F2 markaa dhaho, halkan aa keeno I7 aa qoro, plus aa dhaho, fiirso, enter hadaa dhaho, 79 waa cellka waa kusoo daray. Marka cellka markaa gadaal ugu dartid nidaamkaan u sameynaa. Laakiin the best oo sum markaa isticmaalaysa equal sum aa la isticmaalaa oo functionka la isticmaalaa. Functionka wuxuu ku ogolaanaa inaad wax ka bedeshid. Marka intaan inaa wada fahanteynaa rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.